Kulanti wanaagsan, saaxiibayaal. In badan ayaan geed fadhi u ahaa siyaasad waayahaygii nolosha. Waxay iguma soo dego, waxna imaba seegaan. Labadaas nin oo aad aragtaan, mid waa Xasan Sheekh Maxamuud, kheyr Allaha siiyo, midna waa Abiy Axmed, ra-isul wasaaraha Etoobiya. Labadaa nin, igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, ishuri maayaan labadaa nin. Waxa aan maqlay wax qurux badan ma ah caaw. Labadaa nin madaxa waa isku dhufsanayaan ee madaxweynaha Soomaaliya miyaa qaadan doona Soomaaliya oo dhaawaca, mise Abiya qaadan doona Etoobiya dhaawaca? Xitaa dariiq ay ku kala badbaadi karaan oo meel u leexdo, left iyo right, xataa ma jiro. Madaxa inay isku dhufsadaan sidaa wax u arko qasab waaye. Muuqaalkan waa taariikha, iga qora, waa taariikh. Haddii la nool yahay ishuri maayaan. Waaya, maxaa soconaya hadda marka? Waaya, soo dhawaada mar kale. Sida la socotaan, siyaasadda waxay leedahay bilaawe. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaan ka diidnay Eritrea iyo Kenya. Soomaaliya Eritrea u fiican, waa ka diidnay iyo wixii lamid ahba. Maanta madaxweynaha Soomaaliya wuxuu saaxiib ka dhigtay Kenya. Wax fiican waaye, waa la qabaa, wax aad u wanaagsan waaye in Kenya saaxiib laga dhigto. Malaayiin Soomaaliya ganacsi ku leh, nolol ku haysata, ku nool, ku barakacay. Madaxweyne Xasan waa wax lagu ammaano waaye. Madaxweyne Xasan Eritrea inuu tago anigu muhiim uma arkin, laakiin wiilashii maqnaa inuu hooyooyin Soomaali qalbigooda uu qabuujiyo wax fiican oo nin odaya sameyn lahaa waaye. Kheyr Allah siiya madaxweynaha. Laakiin colaadan Etoobiya iyo inta safar oo madaxweynaha u galay in Etoobiya uusan tegin, ama isaga ha ka diida casuumaaddii Abiy ha diido, ama isaga madaxweynaha ha go'aansado, Etoobiya safaradii aan aysan qeybta ka ahayn wixii ka dhashay oo aan hadda arko, Soomaaliya uma fiicna, Soomaaliya uma fiicna. Dhibaatooyinka mustaqbalka iman doonana sanadaha soo socda, hadda bilo ii qabta, bilo tanbaa ugu horeysa. Waxaad aragtaan sawirkan, bal ila eega sawirkaas, ila eega. Waa Mustaf Cagjar iyo Lafta Gareen. Fariin buu sawirkaas dirayaa intii siyaasadda taqaana. Waayahay, Etoobiya markii aragta Xasan Sheekh Maxamuud iyo iyadu inay isla jaanqaadi karin, isla jaanqaad la-aantu weli ma cadda halka ay ka imaanayso. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa go'aansaday in Etoobiya marna uusan cilaaqaad la yeelan. Siyaasaddaas siyaasad qurux badan ma ah, waa mid fadhiid ah waaye. Haddii Etoobiya ay go'aansatay in Xasan Sheekh aysan marna cilaaqaad la yeelanna, waa musiibo ka weyn midaan waaye, waa laba musiibo waaye. Madaxweyne Xasan ha ii dambeeya. Horta Etoobiya haddii ay go'aansatay inaysan madaxweyne Xasan cilaaqaad la yeelan oo Farmaajo ay weli taageersan yihiin, musiibo ka daran ay dowladdan wajahaysa ma jirto. Maxaa u sababa? Hal iyo labo. In maanta Etoobiya ay soo hubeysa Lafta Gareen oo fadhiya maanta Jigjiga iyo Doolow iyo iska fadhiya, micno ma Addis micno yar ma sameynayso. Waxaan u jeedaa Koonfur Galbeed ma soo hambaliyeenin xukuumadda markii la ansixiyey. Jubbaland oo aan ku tabaayay dhinaca madaxweyne Xasan ma soo hambaliyeenin, oo waxaa la ii sheegay wax wasiir ah oo ku dhow dhow Axmed Madoobe maba ku jirinba xukuumadda. Siciid Cabdulaahi Deni xukuumadda cid isaga oo watay ama lagala tashtay ma jirin. Safarkiisa hore ee qarsoodiga ahana Addis Ababa ku tagay, Abiyu la sawirnaa, wuu soo dhaweeyey Abiy iyo ninka la yidhaha iyo Deni. Laba nin ayaa baxsata hadda. Axmed Madoobe jidkiiu kusii socdaa, se anigu ma hubo, laakiin inuusan xukuumadda Jubbaland u codeyn, usan u hambaliyeen, micno siyaasadood ayay bixinaysaa qudheeda. Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe kuwaas iska aluusaal waa, ciddii joogto way iskala joogaan ayaga, dhib badan ma jiro. Laakiin saddexdan haddii Etoobiya maanta hub soo siiso oo ciidamadii Etoobiya maanta shalay Dooloobay imaadeen Soomaaliya, oo Baydhabo ay fadhiistaan, oo Kismaayo fadhiistaan, oo Garowe fadhiistaan, ciidamada dowladda dhexe waxaa keliya awoodda madaxweynaha dowladda dhexe uu maamul goboleedyada ku haysto wax kale maa, waa ciidamada Gaashaan, Haramcad, Gorgor, Mobeel, Jinni. Waxaas waa ciidamada wixii lagu daadi jiray meesha. Haddii ciidamo Etoobiya hadday joogaan, waxaas ma soconayaan. Madaxweynuhu marka waa inuu la awood noqdaa Lafta Garan, inuu la awood noqday noqonaya marka iyo Axmed Madoobe. Dowlad dhexe xoog badan ma jirayso, Itoobiyana diyaar uma aha.
Maxaa sabab u ah? Etoobiya madaxweyne taagan oo dowlad dhexe oo Soomaaliya oo awood leh ma rabto. Madaxweyne Etoobiya waxay rabtaa Mustaf Cagjar siduu kilinka shanaad ka yahay, kilinka lixaad mid saas ka ah oo amaradeeda u sameynayo ayay rabtaa. Dadka siyaasadda u dareys waxay leeyihiin, kilinka lixaad ma noqon karnaa ilaa iyo danteena aan ka gaarayno? Siyaasaddaas Farmaajaa sameeyey, siyaasaddaas Farmaajaa sameeyey, waa ku fashilmay. Kilinka lixaad haddii aad 5 sano ama 4 sano ahaato, dee Etoobiya tahay. Waayahay, sidee dadka siyaasad, dad dhinaca kale, dad siyaasadda falanqeeyana waxay leeyihiin, Xasan isagoo kelinka lixaadna iska dhigin Etoobiya ma la saaxiibi karaa? Hadda haa, waa la saaxiibi karaa Etoobiya, laakiin marna Xasan uma banaana fursad uu Etoobiya colaad uga samaysan karo isagoo dhoolatus ku sameynaya wadamada dariska. Maanta wuxuu tegay Uganda. Anigoo hadda sida ila hoos ii sheegayaan, safaradii hore iyo midka maanta Kambaala lagu tegay waxbay ku kala duwan yihiin. Waa inaan si fiican siyaasadda u fahanno. Kani wuxuu u muuqdaa istaraatiijiyad ciidan, ballanqaad, awood, dhoolatus adigu Museveni iyo Xasan u sameynayaan Abiy waaye. Dhoolatus waaye. Maxay tahay dhoolatusku? Ciidamada ugu badan ee waddan banaanka ah Soomaaliya ka keena Ugandes waaye. Etoobiya halkan kuguma handadi karto, ciidanna kuguma sheegi karto, awood anaa kuu joogo. Wax la yaqaan waaye, luuqad la faham, wax keliya ka dooda intaas waaye. Laakiin mid iga qora: Etoobiya hadday u bareerto inay dowladda Xasan Sheekh lugaha ka jebiso, way ka jebin kartaa. Anagu ma nihin CBB iyo ciyaalkan Farmaajo qabiilada ku taageerna la-aanta ah ma nihin. Ilmaha indha ma jirin. Madaxweyne maalintii 59 cod helay fahmeenba inay siyaasadda xumo jirtay Etoobiya. Aniga waxaan jeclaan lahaa dowladda dhexe ee Soomaaliya inay taageerto dadaal kasta oo macquul ah oo dowladda Etoobiya wadaxaajood lagula geli karo. Mustafa Cagjaraas hurdo laga kiciyey, Etoobiyaan waa kacay. Hal mid dowladda Xasan Sheekh oo dood aan xoog badneen oo ay wataan baa jirta. Cabdiqaadirow, markaad la hadashay xildhibaanada qaar ee aad kugu dhow madaxweynaha iyo qaar kamida wasiirada, war Cabdiqaadirow, raggii Abiy raggii ma aha, raggii Etoobiyaanku raggii ma aha. Tigree baa meel ugu kaban, ONLF baa ku kaban, Shabaab lagu kabay ayaa ku kaban, Oromadii Addis Ababa dhexdeeda waa ciidan baa jooga. Abiy waxay ku leeyihiin uma dhaqmi karo sida Meles Zenawi oo kale ma aha. Waaya, Abiy uma baahna dee. Aniguna waxaan qabaa dood ah, Abiy umaba baahna inuu Meles Zenawi camal noqdoba, ma u baahnaba. Meles Zenawi wuxuu rabaa Soomaaliya inuu qabto ciidamada dowladda, maaragtay, booliiska oo Holwadaag camal baaritaan ku haya camal. Uma baahno noocaas, uma baahno. Saldhigga degmada Holwadaag bas inuu qabsado rabaa Abiy. Isaga muhiim uma arko inuu xaafadaha galo hadda. Macnaha waxaa ula jeedaa Meles Zenawi Soomaaliya inuu qabsaduu raba sidiisaba, laakiin ninkan wuxuu rabaa qashqashaad keliya. Baydhaban wuxuu dhigayaa ciidan, Jowhar, Dhuusamareeb, Garowe, Kismaayo, that's it. Madaxweyne maamul goboleed oo sanka ka hadlaya arkay, intaasaa dhib ugu filan. Marka isla wasiiradii iyo saaxiibadii xildhibaanada qaar waxay leeyihiin, war Cabdiqaadir waaya, taas waa suurtagal, waa kugu aqbalnay, laakiin mid kalaa jirtay leeyihin ayagana. Haye, maxay tahay? War caawa ku dheeraada, raalli ahaada, ma jecel anigana muuqaalka dheereeya, dulucdaan jeclaa. Laakiin iyaga waxay leeyihiin qaar, war madax dowladda dhexe ayaa dhaqaalihii haysa. Cabdiqaadirow, haddii maanta Lafta Gareen ciidanka dowladda mishaarkii baarlamaanka wixii dhan laga jarto, maxay sameynayaan? Waa su-aal fiican. Axmed Madoobe iyo Puntland ay ka jarnayd 3 sano, waa noolaayeen, ayagaana hormuud u ahaa raggirida Farmaajo. Kuwaan maxay kaga duwan yihiin kuwaas? Marka waa su-aal kale isku taagta ayaga. By the way, Soomaaliya, annaga haddii qolo dalka haysata ama shaksi kale, hogaamiyaal ama xildhibaan ama wasiir ama madax kale ee annaga nagu hogaamiya, annagoo ina leh meel god ah, waxaan dhihi karnaa maya, godkan waa laga fiicaya. Xaqa u leedahay muwaadinow, taageero kasta aaw. Aniga hadda number one dowladdan waa taageeraa, laakiin haddana taageerada dalka u hayaa number one ah, dalkeygaa number one ah. Aniga shaksi number one ima ah. Xasan Sheekh number two waay. Xasan wuu baxaya, ani waa baxaya, adi waa baxaysa, dalkan baa haraya, kana number one mar walba. Etoobiya aniga hadda ma jeclaysan kumana qanacsani in Etoobiya 100% colaad laga samaysto, annagoo og Etoobiya inay tahay cadowgeena koowaad, horumar aysan rabin, dhaqdhaqaaq Soomaaliyeed iyo mataqaanaa kobac ciidan, mid siyaasadeed gobolka iyo adduunkaba. Etoobiya ma rabto Soomaaliya inay ku yeelato wax saameyn caalamka.
Buuggii Cabdullahi Yuusuf, Allah u naxariisto, oo qoray ku jirtaba, Etoobiya qorsheeda mustaqbalka kuma jirto dowlad xoogan oo Soomaaliya ee yeelata mustaqbalka. Eeg hadda, example ayaan rabaa inaan kaga tago. Madaxweynaha inuu Masar tago iyo inuu Etoobiya colaad ka samaysto, maxaa ku qasbi kara Masar? Masar maanta fargelin ciidan laguma samaysan karto. Ciidankeeda dalka ma joogo, fargelin samey karo. Madaxweyne maamul goboleed ma xasuunto, dhaqaalo uma hayso. Kuwan dhibka noogu filan waa inaan iska xasilnay, kuwana cadowgeenna ah. Hatta haddii madaxweynaha Soomaaliya isagaa siyaasaddan laba jeer madaxweyne noqday aan uga dambeynaynan oo uu leeyahay Etoobiya, Itoobiyadii hore maa, Etoobiya jiisaad ujeedaan, anaa saa u kala jaraya aqaan maamul goboleedyadana xas Farmaajo wax ka qaadi waayeen mucaaradadoodee. War anaa siyaasad cusub idiin wado, Itoobiyana waa naafo, maamul goboleedna wax ma taro, dalka anaa wadaya. Hadduu Xasan Sheekh leeyahana, khayr Allah siiya, dudkan ka rarbaaxa waa sugeynaa. Laakiin anigu muuqaalkan waa sharatamay, waa ballanee, meel iga dhigta. Habeen wanaagsan, waa idinku dheeraaday. Guuleysta, guuleysta, guuleysta. Bye bye. Muuqaalkanna haddii isku aragti aan nahay, share garee, like na saar. Bye bye.